نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Xadiidka Bukhaari dhigayo, in ra'aytumuuna takhtafana ayr, haddaa aragtaan iyadoo shimbiruhu haadu iyadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan buu nebigu yidhi, falaa tabraxuu makaanakum haada, meeshiinaa idinku ha ka soo kicina. Haddaa aragtaan iyadoo nalaleeyey oo haadu nagu dhacayso, ha ka soo dhaqaaqina idinku buurtiina buu nebigu ku yidhi. Wain ra'aytumuuna hazamna alqawma waawطa'naahum falaa tabraxuu makaanakum. Haddaa aragtaan ragga anagoo jebinay oo dhulka dhignay haddaa aragtaanna idinku meeshiina ha ka soo kicina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankan rumaadda ah wuxuu ku adkeeyey hal shay oo ah inay gamuunkooda halkaa la fuushanaadaan oo ciidankaa dhabarjebinun iyagu ay ka ilaaliyaan, oo fardoolaydu ciidanka maadaama laga tiro badan yahay, weji qura haddii loo sameeyo, saf qura laga dagaal galo, xataa 3,000 nina kaa soo horjeeda meel qura ay kaala wada dagaalamaan inaanay helin bay u badantay. Laakiin haddii loo ogolaado inay dhan walba kaa soo mari karaan, waxa weeyaan dhan walba dagaalku wuu kaaga soconaya, markaa ciidan badan baa kula dagaalgelaya. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday buurtan iyo xaggeedan dambe oo dhan inaan cidiba ka soo geli karin, fardaha iyo waxa soo gelayo dhanna in la joojiyo, nimankaasi 50-kaa nin inay ku filaadaan in waxbaba ay xaggaa ka soo wareegaan oo iyagu ay adeegsadaan, maadaama ay meel sare fuushan yihiin oo aan farasna soo gaadhaynin, inay gamuunkoodaas un adeegsadaan oo wixiis yidhahdaa meeshaa soo maraba inay celiyaan, madaafiicdooda ku garaacaan. Waxaanu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam markaa hadday guulaystaan iyo haddii laga guulaystaba inay meeshoodaa joogaan. Markaynu istraatiijiyada dagaale meesha tan eegna, macnaheedu waxa weeyaan dhulkii korreeyey oo dhan muslimiintaa jooga, waadiyadii hoose ee dhankan Madiine xigayna waxaa looga tegay dagaalada. Riwaayada daciif aan xoog badnayni waxay sheegayaan in, yani markaan leeyahay daciif waa mursal, sanadkiisu inta hore waa ka saxiix, laakiin marasiil suda oo aan xoog badnayn weeyaan. Dagaalku intaanu bilaabmin baa la yidhahdaa waxaa dhacay mubaaraza. Mubaarasadaasi waxaa u soo baxay baa la yidhaahdaa ninkii calanka u siday nimanka gaaleed oo Talxa bnu Cuthmaan la yidhaahdo, xaamilu liwaai lmushrikiina, iyo Cali ayaa isu soo baxay baa la yidhahdaa. Cali baa markiiba dilay. Si kale haddaynu tilmaamno, ahlu siyarku meesha tan waxay tilmaamaan mubaarazaad aada u tiro badan leh. Waxay yidhahdaan nimanka mushrikiinta ah, Abu Sufyaan baa markii hore soo booriyo, wuxuu ku yidhi reer Banu Cabdidaar niman la yidhaahdo calanka Quraysheed iyagaa xaq u lahaa baynu yidhi inay sidaan, cid kale inay dagaal galisa xaq uma lahayn. Laakiin maalintii Beder baa la yidhi markiiba kuwii calankooda sidiye wixiiba waa la laayuun, markii la laayayba calankiiba cid qaadaa la waayey, ciidankii wuu kala fardhabay. Abu Sufyaan wuxuu yidhi la yidhi beri maalintii horaana ceebayseene calanka iska keena, si uu u dhiirigelay nimankan. Ma calankaanu hiddo u lahayne ilaa iyo jadka jad anagu haynay baanu maanta cid u dhiibna, waa ku dhimanaynaa bay yidhahdeen baa la yidhi. Culamada siyar markaa waxay sheegaan maalintaasi nimankaa calanka haystay ee mushrikiinta inay aada u dagaalameen, laakiin mubaarazaadkii koowaadna muslimiintu dagaalo xoogan Zubayr ibnulcawaam iyo raggaasaa u baxay baa la yidhahdaa. Kii koowaad oo awrku kala soo degay bay yidhahdaana wuu gowracay, dabeetana lix bay sheegaan isku reeroo meel qura lagu gowracay. Laakiin maan arag wax riwaayado asaxayoo badan oo tilmaamaya, inkastoo mar haddaan masaa'il caqiidi iyo shareeca toon aanay ku sugmaynin, waa xadith walaa xaraj, haddii la sheegana dhib badan maaha. Calaa kulli xaal waxay riwaayaadka daciifkii tilmaamaan mubaaraza inay dhacday, laysu soo baxay, raggaasi ay isgaleen, laakiin kuwii mushrikiintaa la laayay. Waxay kaloo riwaayaadkaasi sheegaan ninkii la odhan jiray Abu Caamir Alfasiq, Abu Caamir Alfasiq nin loo bixiyey, Abu Caamir Alraahib baa la yidhaha, waa nin Aws ka tirsan, nimaynu arki doonuu aabbow yahay Xandala ninka la yidhaha, khasiilulmalaa'ika ninkay culamaa siira ku tilmaamaan, waa ninkaa aabbihii, laakiin iimaan baa halkan kala mariyey. Midna waxaynu arki doonnaa isagoo caruusa oo haweentiisii la jooga inay yeedhu dhacday oo dabeetana inuu muqubayste haleeli waaye uu ka soo booday, intuu hubkiisa soo qaato dagaalka halkaa ka geli doona. Midna wuxuu ku maqanaa safar Quraysh soo dagaal gelinaya, uu leeyahay kaalaya Qurayshay dagaalama. Wuxuu kaloo leeyahay magaalaashii haddaan tagana. Abu Caamir waxaa la odhan jiray Abu Caamir Araahib baa la odhan jiray. Filjaahiliya buu tanasara, ayuu kristan qaatay, markaa nin kristana buu noqday. Ninka kani maadaama uu nin kristana noqday, wuxuu colaad badan buu islaamka u qaaday.
Laakiin wuxuu u baxay in uu islaamka ku soo dagaalgeliyo Quraysh. Marka wuxuu ka mid yahay raggan Quraysh muddada ku maqnaa, isaga iyo nin kaloo aynu arki doono isna la dili doono Yahuudiya, Kacab ibnul Ashraf la yidhaahdo. Nimankaasi Madiinay ka tageen, waxay qabteen Maka, waxaanay u tageen inay dagaal geliyaan Quraysh oo la booriyo la yidhaaha ka kaca. Abi Caamir ra'yi labaad buu wadoo ah, maadaama nin Awsa ahay, markaan meeshii tago tolkay inaan u gacan haadiyaa unbaa ku filan buu leeyay. Maxamed cidi ku hadhi mayso, aniguun igu dhiga meeshii, markaan tago anaa gacan haadinayay. Wuu yimi. Waxaa la yidhahdaa markaan ciidamadu isu safteen ayuu soo baxay isna isagoo le tolkay mee meesha ha laga soo yaaco. Waxay ku yidhaahdeen Abu Caamir Alfasiq akhzaaka Allah baa la yidhi, Allaha ku hoojiye, adna meeshaad socotaa baa la yidhi. Cidi waa u soo bixi weyday oo cid baa raaci weyday. Ninkaarqabahan isagoo rabshadiisu may hadhin ee waa Masjidu Diraarna ninka ka mas-uulka ah. Yani markii dambe ee meeshan dagaaladani dhaceene la kala tegayna wuu baxsaday, Romanska ayuu tegey, Romansku kasoo taaliibka kasoo sameeyey. Qolada munaafiqiinta ee reer Madiine waa ninkii kusoo xidhmay, waa kii yidhi meel aan kasoo duulimaa tagna inoo sameeya masaajid bay yidhahdeen aan ku magacaawno Masjidu Diraarka Qur-aanka Ilaahay kaga warramayo, waa kooxdii samaysatay. Calaa kulli xaal, Abu Caamir Alfasiq wuxuu isku dayey inuu goosto muslimiintii, gaar ahaan nimankii reer Awsa uu la tolahaa. Meesha ka soo baxa buu yidhi, cidina waa u dhegtaagi weyday. Dagaal aada u adag baa maalintan markaas bilaabmay. Nimanka mushrikiinta waa lasoo tirtirsiiyey. Ta kale raggan meesha maraya waa raggii aabbayaashood la laayay, waa Cikrama iyo Khaalid iyo yani ragga kan aabbayaashood iyo walaaladood iyo adeeradood iyo odayadii Qurayshad oo dhan baa tegey. Saa daraaddeed Safwaan ibnu Mooye iyo dhammaantood meeshay marayaan. Quraysh way ka go'antay markan inay dhintaan, muslimiintana way ka go'antay ixda alxusnayeyn in midun la helo, in la janno galo ama in la guulaysto waa ka go'antay. Labadii ciidan markaasi dagaal aada u adag baa dhacay baa la yidhaha. Dagaalkan waxaa la tilmaamaa xad yani calankii bay yidhahdaan mushrikiinta ilaa lix nin ay u kala dambeeyeen oo mid kasta oo taago gambasha laga dhigo oo ku kala taago oo iyana dhaqaaqi waayeen, iyadoo la laynayo calanku yuu dhulka gaadhin la yidhi. Muddo markuu dagaalku socday oo aada u kululaaday oo meeshu dagaaladu ay aada u adag yihiin, waxaa la yidhahdaa maalinta nebiguna calayh salaatu wasalaam siduu saxaabada u boorinayey intuu seef soo saaray buu yidhi: "Man ya'khud haadih?" War yaa tan xaqeeda ku qaadanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, seeftan yaan u dhiibaa buu yidhi. Waxaa la yidhi nin waliba wuxuu damcay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam seefta uu tilmaamayo maanta ka qaato oo ku dagaal galo. Ana, ana, ana baa la yidhaahdaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ya'khud bixaqih?" Seeftan qaadasho qura maaha, yaa xaqeeda ku qaadanaya? Xaqeeda ayaa ku qaadanaya. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaqeeda ayaa ku qaadanaya, la yidhi faaxjama alqawm, ayaa dadkii markaa dib isu soo tagay. Seeftan yaa qaadanaya markay nin waliba keen buu yidhi. Markuu yidhi kumaa xaqeeda marinaya, ayaa dee waa su'aal weyn, xaqan uu nebigu ka doonaya calayhi salaatu wasalaam in seefta la mariyo. Saxaabi Abudujaana la yidhahdo ansaarta ka mid ah oo raggii dagaalada aadka ugu caanka ahaya taariikhda Carbeed, rag baa jira goobaha dagaaleed ku caanbaxay. Rag baa jira taariikhda Carbeed marka laga warramaya ay yidhahdaan ninkaasi 1000 nin buu u dhigmi jiray goob dagaal markuu isa soo taago. Yani rag aan daalina jirin, waabana jirin, cidina riixi kari jirin baa jiray oo laga gaban jiray. Abudujaana raggaas buu ku jiray taariikhda Carbeed caanka ku ah. Abudujaana saxaabiga la yidhahdo ansaartu ka mid yihi marka ayaa yidhi: "Ana aakhidun bixaqiha ya rasuul Allah." Ilaahay rasuulkiisiiyo tan maanta anaa xaqeeda ku qaadanaya. Wuu qaatay, sida xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla uu tilmaamayo, fafalaqa bihi haama almushrikiin buu leeyahy xadiidku. Wuu qaatay, dabeetana madaxyadii mushrikiintu ku kala dhambalay baa la yidhahdaa. Waxay culamaai taariikh wariyaan goobta dagaaleed markuu yimaado sheekha kan Abudujaana la yidhahda, wuxuu lahaan jiray bay yidhahdaan casaaba xamraa, weer cas. Waxaa la yidhahdaa Abudujaana maalintuu weerka cas qaato waxaa la odhan jiray waa maalin uu ku talagalay geeri, noqosha inaanay jirin baa muuqata. Weliba bay yidhahdaan goobta dagaal mashyatu tabakhtur buu isticmaali jiray. Yani goobaha dagaal siay culamaai taarikh wariyaan markuu yimaado tabakhtur, yani faanfaan buu samayn jiray. Dee nusuustana culamadu waxay yidhahdaana waa meelaha quree faanku bannaan yahay. Fi shariica faan ma banaana, laakiin goobta bay yidhahdaan gaalada la jabinayo ee caynkaasi ee laysku hayo meelahaas bay yidhahdaan faanka iyo tabakhturku waa ka bannaan yahay bay yidhahdaan.
Abu Dujaana waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa maalinta tan dagaalkaasi dhacay raggii sida hayru caahdiga u dagaalamay. Ilaa xad Kacb ibnu Malikiyo laga sheego, wuxuu lahaa: nin baan arkay mushrikiinta ka mid oo dadka dhigdhigaya dhulka. Markaasaan waxaan arkay, buu yidhi, xaggan muslimiintana nin kale oo gaalada dhigdhigaya. Markaasaan idhi, buu yidhi, ilaahu labadaa isku beeg. Labadiiba isku soo socdaan arkay, buu yidhi. Markaan isu qiyaasaan haddana waxaan arkay, buu yidhi, ka muslimiinta hubkiisu uu yar yahay, laga hub iyo malaa muuqaal fiican yahay baan arkay, buu yidhi. Ilaahay baa labadii isku beegay, buu yidhi. Umabuu kaadine markiiba waxaan arkay, buu yidhi, mushrikii oo dhulka la dhigay. Dabeetana intuu iska rogay bahalka ayuu yidhi, Kacabo waa Abu Dujaana, buu igu yidhi, buu yidhi. Ninka sidan wax leh waa culamaai taarikh wararkay wariyaan, wallahu aclam bixaqiiqatiha. Calaa kulli xaal, culamaai taariikh war badan bay sheegaan oo goobtan dagaaleed ka dhacay. Ragga maantan xoogga u muuqday waxaa ka mid ah Xamza bin Cabdilmuddalib, oo la yidhaahdo labadii goobtii hore Bederna waa raggii ugu adkaa ee dagaalada ugu badan geystay. Maalinta tanna dagaal aad u badan baa ka muuqday baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa nin la yidhahdo Subaac ibn Cabdilcuza ayaa mubaarasa yidhi hala isoo baxo. Dabeetana waxa u baxay baa la yidhahdaa Xamza ibn Cabdilmuddalib. Markiiba uu ka takhallusay, wax badan ba iskumay raagin. Dagaalkan markuu muddo dagaalamayey waxaa ku jiray baa la yidhahdaa dhanka gaalada ninkii la odhan jiray Waxshay. Waxshi addoon buu ahaa uu leeyahay Jubayr ibnu Mucim ninka la yidhaahdo. Jubayr ibnu Mucimna adeerkii Tucayma ibnu Caday ayuu Beder ku dilay Xamza. Raggii uu Beder gaaladu wadhay waxaa ka mid ahaa ninkan adeerkii Ruma. Dabeetana ninkan baa wuxuu ku yidhi, Waxshi nin xabashiya buu ahaa oo hootada sida loo galo si fiican u yaqaana, hootadiisa sida loo rido si wanaagsan u yaqaana. Waxshi buu wuxuu ku yidhi, maanta haddaad Xamse soo disho oo aad adeerkay ugu aarto, waad xor baatay, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo. Waxshi wuxuu leeyahy, anugu dagaalkaan imi anigu aan dan kale ka lahayn inaan xoroobo un mooyaane. Anugu gaalkan iyo muslimkan iyo waxa isdilay oo dhami shaqadayda may ahayn, laakiin waxaan u socday, buu leeyahy, inaan xornimo aan helo. Xornimadayduna waxay ku xidhnayd, buu leeyahy, ninkaa la yidhahda Xamse inaan dilo. Dabeetana dagaalkaan imi, markaasaa ninkii eegeegay, buu yidhi, waxaan arkay siduu wax leeyahy. Dabeetana waan u adkaysan kara, waa ninkan nin la waajihi kara maahe. Meel baan iskaga gabaday, buu yidhi, dhagax hoostii ayaan galay, buu yidhi, maca hootadaydii yara anigoo iska sita. Ninkii oo dadkii laynaya oo gumaadaya ayuunbaa agtayda ka soo dhawaaday, buu yidhi. Markaasaan arkay, buu yidhi. Dabeetana hootadaydii intaan u lulay ayaan kala bogtay, buu yidhi, inaan meel halisa kala helo. Halkaa gumaarka korkiisa ayuu hootada kala helay, xagga kaluu ka tuuray. Xamzena waxaa dilay markaasi Waxshiy ninkaa la yidhaahday addoonkaabaa ku xornimo qaatay. Umuu soo bixine wuxuu ku dilay gaadidaasi iyo hootada uu ku ganay ayuu Xamzana meeshaasi ku shahiidnimo qaatay. Marxalada tan maatolbeelina way badan yihiin weliyi. Marxalada tan dagaal aada u badan ayaa ka dhacay, muslimiin badanina waa ku shahiidowday. Ragga ku shahiidoobay dagaalkan mintiday ee dhaqaaqi waayey waxaa ka mid a isaguna saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, daaciyat lislaam, reer Madiine ninkii diinta xoogga u baray intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam, ee Muscab ibnu Cumayr la odhan jiray, ahna ragga Ilaahay dartii u geeriyooday ayaa isna ka mid ah. Khabaab ibnu Lartba wuxuu lahaa, Khabaab ayaa wuxuu lahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonnay annagoo Ilaahay wejigiisa doonayna. Dabeetana fawajaba ajrunaa cala Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajarkaygaanu ku yeelanay, buu yidhi. Laakiin fa mina man madaa, waxaa naga mida, buu lahaa, qaar tegey oo lam ya'kul min ajrihi shaya, oo wixii uu ajar Ilaahay dartii u shaqaysanaya aan dunida waxba kaga cunin ee Ilaahay aakhiro ugu dibdhigay. Khabaab wuxuu lahaa, wa kaana minhum Muscab ibnu Cumayr. Raggaa wixii ay Ilaahay dartii u shaqaysteen aan adduunka waxba ku helina aakhiro Ilaahay ugu dibdhigay waxaa ka mid ahaa, buu lahaa, Muscab ibnu Cumayr. Waayo Muscab ibnu Cumayr maalintaa Beder markuu shahiidoobay ee la rabay in la aaso ayaa waxa la waayey maro lagu kanfaba. Maro yar buu sitoo hayla oo haddii xagga hoose laga saarana qaarka sarea qaawisma, haddii xagga sare laga saarana qaarka dambe ayaa qaawisma. Wuxuu leeyahay ninka kan islaamka sidaa ugu soo dadaalayay hanti wuxuu ka watay, buu leeyahay, maradaasi uu awoodi kari noqon kari weyday, xataa wax lagu wada kanfo noqon kari weyday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, sida xadiiskii Bukhaari tilmaamayo, wuxuu yidhi waxaa madaxa marada u saaroo Cagaha iyo intaa dambe idkhir ka saara buu lahaa. Idkhirku waa geed yaroo iska udgoon oo cad oo markuu engaga caddaada, marka kaa inta dambe u saara buu ku tilmaamayay. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ka mid ahaa goobtan raggii xoogga u dagaalamay ee raayada muslimiintana siday, dabeetana wuu shahiidoobay. Dabeetana raayadii waxa qaaday markii isagaa la dilay Caliy bn Abi Aalib ayaa liwaagii muslimiinta ama calankii muslimiinta markaa calan qaaday baa la dhaha, saa mursalka Saciid ibn Musayib uu sheegayo. Waxaanu ka mid dagaalkani markaa wuxuu u socday qaybta hore oo dhan guul ay guulaysanayaan muslimiintu, waana ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya: "Walaqad sadaqakum Allahu wacdah id taxusuunahum biidnih." Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisii waa idiin dhabeeyey ba Alla leeyahay markaa gumaadayseen ba Alla leeyahy subxana wa taala. Ilaahay idamkii markaa ku gumaadayseen. Muslimiintu si fiican bay marxaladan hore gaalada u laayeen. Dabeetana waaba la kiciye. Waxay noqotay in gaaladii safkoodii hore la kiciyo oo taladu ay ka qaldanto oo calankii uu dhaco oo mashaakil oo dham ay ku timaado. Nimankii uu nebigu xagga dambe saaray calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii uu hogaaminayay Cabdilaahi ibnu Jubayr saxaabiga la yidhaahdaa ayaa waxay arkeen gaaladii oo yaacday iyo waxay siteen oo ay tuurayaan oo ka yaaceen. Dabeetana intay isu dhawaaqdeen bay dhaheen: "Alghaniima, alghaniima, dahara asxaabukum fama tantadiruun." Waar haniimada, haniimada aan gaadhna bay idhahdeen. Guulayste saxaabadeen iyo maxaa sugaysaan? Yani raggii la jabiyo guulaysanaye, maxaa sugaysaan? Aan haniimada wax ka boobno. Cabdilaahi ibnu Jubayr ayaa wuxuu ku yidhi: "Anasiitum maa qaala lakum rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam?" War miyaa ilowdeen wixii Ilaahay rasuulkiisu idinku yidhi? Waa saa xadiidka Bukhaari sheegayo. Miyaa ilowdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii buu ku yidhi. Qaaluu: "Wallahi lana'tiyana annaasa falanusiibanna min alghaniima." Umay dheg raaricine, waxay dhaha: "Wallaahi dadka u tagne oo xoolaha qaybtayada qaadane," bay dhahdeen, "inaga tag." Way dhegaysan waayeen. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi koox yar baa ku hadhay, toddoba meelahaasay sheegaan culamaai taariikh. Koox yar baa ku hadhay, intii badnaydna waxay is idhahdeen haniimada wax ka gurta oo way soo yaaceen. Riwaayo mursalo sida uu leeyahay ayaa waxay sheegaysaa markii ay nimankaa rumaadii meesha ka soo baxeen ayuu Khaalid bin Waliid oo ciidankiisii u jaanis la'aa ayaa arkay in meeshii jaanis uu jiro, fursad inuu helay. Dabeetana fardoolaydiisii buu dhan ula baxay baa la yidhaahdaa. Xaggii dambe ayuu ka soo wareegay. Cabdilaahi bnu Jubayr iyo koox yaroo aan badnayn oo lix meelaha toddoba kala ah ayuu meesha ugu yimi. Intii uu soo laayay, iyagu waa dagaalameen ilaa intay ka shahiidoobayeen, laakiin kooxda wuu laayey. Dabeetana wuu soo dhaafay. Markuu soo dhaafayna dagaal ayuu muslimiintii oo xagga usii eryeysay wax ayuu xagga dambe kaga soo bilaabay. Gaaladii horena waxay aragtay in muslimiintii xagga dambe dagaal kaga soo jiro. Mid baa calankii dhulka ka qaado kor ugu taagay. Dabeetana waa isu soo noqdeenoo waa isu soo habar wacdeen. Muslimiintii dagaal labaad baa lagu soo rogaal celiyey oo labada dhanba lagaga bilaabay, xagga dambena lagaga yimi, xagga horena lagaga yimi. Istiraatiijiyadii dagaalka ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhigay na way baaba'day. Waxaa soo baxay markaa khad cusub oo ah in qiyaadadii ciidanku ay lunto. Qaabkii loo tawjiihiye, loo dhigay, loo dagaalgeliye way ka baxeen. Dhan walbana waa laga soo galay, muslimiintiina dhan walba waa lagaga yimi. Idan muslimiintii waxay marka kan dagaalameen biduuni takhtiit, ninba un intii ka horraysay unbuu seefta ku dayay. Taasi waxay noqotay markaa xataa iyagii inay iskala garan waayaan oo muslimiintu xataa dhexdooday wax iska dileen markay waxba kala garan waayeen. Dadka la laayay waxaa ka mid ahaa ee muslimiinta ahaa ninkii la odhan jiray Alyamaan, Xudayfa bnulyamaan aabihi. Labadii nin aynu nidhi ghaswatu Beder gaaladay waxay kula soo heshiiyeen Madiinuun baan ku soconnaa, ee uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaa u ballan qaadeen inaydan dagaalkii la soo gelin, iska jooga, Ilaahay baan u tala saaranayaa." Ninkii dhallinyaradaha mooyaane waa odaygii. Xudayfa wuxuu arkay aabbihiiyo seefta lagu boobayaba oo aan la garanaynin, waayo waa nin magaaladana qariib ku ahaa oo aan dadkii u dhashayna ka mid ahayne muhaajiriinta ka tirsanaa. Dabeetana saxaabadu uu qayliyey: "Waa aabe, war waa aabe, war waa aabe." Intaan dhawaaqiisiiba cidi u dheg taagin ayaa horta odaygii laga takhallusay, isaga waa la dilay. "Yakfir illaahu lakum wahuwa arxam araaximiin," weedhaasuu ku dhawaaqayay baa la ydhahda isaguna. Ilaahay ha idiin naxariisto, isagaa naxariis badane.
Saas buu Xudayfa lahaa markuu arkay aabbihii ay madaxa ka jareen. Muslimiintii iskala garan weyday ayaa odaygaa dishay. Muslimiintii dagaalyahanimadoodii tirada badnayd iyo dagaalka xaraaradii ay u qabeen waxba kamay tarin markii nidaam la waayey. Yani umamku geesinimada dadka qura laguma dagaal galo ee waa inuu jiraa takhtiit iyo nidaam ummaddu ay u dagaalgalaysa iyo kala dambayn iyo qaab loo dagaalamayo. Haddii nin waliba maalintuu muraaqoodo uu seefta la boodo yidhaahdo waa jihaade hala wado, wuxuunbay u ekaan doontaa un ninba in meeshiisa uu ku ama shahiid ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ninba inay meeshiisa naftu kaga bixi doonto. Idan asalku wuxuu ahaa inay dadka muslimiinta khita muxkama ay ku dagaal galaan. Khitadii markii la waayey waxaa dhacday in muslimiintii ay iskala garan waayaan, gaaladiina inay dhan kasta kaga timid, in markaasi miidaanka la wadhay, inuu xataa lumay xidhiidhkii iyaga iyo nebiga ka dhexeeyey calayhi salaatu wasalaam, in xataa la kala googoostay oo maadaama ciidankii dhan walba laga soo hareereeyey oo laysdhex galay, in gobol yaroo walba in yarba dhan loola fuqay oo in walba ciidan ka tiro badani markaasi ay dhan ku weegaaratay. Weedh baaba haddana yeedhay odhanaysa nebigiina waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Xataa nebigiina la dil ayaa soo baxo mushrikiintii isgaadhsiisay. Markii ay kelimadaasina soo baxday, ciidankiina qiyaadadii luntee la waayey ciddii amarsiin lahayd, qaabkii loo dagaalgelayay sufuuftiina ay luntay, gaaladiina lagu dhex googo'ay oo iniba dhan gashay, ayaa waxaa ku dhacay ciidankii haziima nooc min ah. Walidaalik baa saxaabadii bar way yaaceenba, meelunbay jeexdeenunoo lafahooday la baxeen. Dabeetana ciidankii yaacay badh buurihii bay dib u koreen oo ay dib ugu noqdeen, buurtii bay dib isaga korkoreen iyo meelihii shacaabiga iyo meeshu buuro yaroo tiro badan bay leedahay, buurihii baa laska korkoray. Qaarkood meel bay ka qardajeexeen oo magaaladii Madiinay dib isagaga noqdeen ilaa iyo magaaladii. Qaarkood dagaalkii bay halkii kasii wadiina umay kaadinin. Yani ciidanku mar hadduu ka lumo talada iyo maamulka iyo wuxuu waa waxa ku dhaca. Idan waxay noqotay koox waliba uun sidii ay la noqotay ama ula muuqatay un inay samayso. Koox iska badbaadoo yaacday oo Madiine orod ku gashay, qolo markay maqleen nebigii dhimayba intay dagaalkii dhan uga baxeen buurta iska fulay una buurahooda iska fadhfadhiistay oo dagaalkii un xaggaa uga baxay, iyo rag iyagu geerida door biday oo yidhi haddii nebigiiba dhintay isaga dabadii noloshu maxay taraysaa? Dabeetana waxay yidhahdeen anana ilaa iyo intaanu ka dhimanayno waan wadaynaa dagaalkii, joojin mayno. Ragga sidan lahaa waxaa ka mid ah Anas ibnu Nadar oo ahaa raggii maalinta tan dagaalka aadka u xooggala muujiyey. Waxaanu ka mid yahay raggii aan Beder ka dagaalgelin ee dagaalkii Beder u dhaafay, laakiin u ceel qabee lahaa Ilaahay mar uun dagaal dambe oo gaaleed oo laysugu imanayo Allah ay tusiyo. Wuxuu odhan jiray baa la yidhaahdaa, wallahi lain araaniya Allahu mashhadan maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam layuriyana Allahu kayfa asnac. Ilaahay baan ku dhaartay haddii Ilaahay goob kale aniga iyo nebigana soo wada xaadiriyo, Ilaahay wuu tusi doonaa waxa aan sameeya buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahaa isagoo dagaalamayo dagaalka waduu soo maray koox muslimiintii ka mid oo iska fadhfadhida oo le meel iska fadhiisatay. Markay maqleen nebigiibaa la dil, markaasu wuxuu ku yidhi waryaadhaheen, waahan la riixa aljanna ajidu duuna Uxud. War maxaa meesha ka fadhidaan buu leeyahy, kacoo dagaal gala. War jannadiiba Uxud sokadeeday ka uraysaa buu leeyahy, caraftii jannadu waxay iiga uraysaa Uxud sokadeeda. Dabeetana wuu socdaa la ydhaha, wuu dagaalamay ilaa iyo laga dilayey. Waxaa la yidhahaa waxa ku dhacay dhowr iyo 80 nabar oo waran iyo seef iyo gamuunba isugu jira, dhowr iyo 80 baa ku dhacay baa la ydhahaa. Xad buu gaadhay markii dambe intuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo eega, cidiba garan weyday midabkiisa iyo wixiisi. Walaashii Arabiic bintu Nadar baa farihiisa garatay baa la yidhi. Farihiisaas ayaa meel muuqan karta unoo la odhan karo qof ma u egiyey laga helay, inta kale nabar baa ku yaalay baa la yidhahdaa. Isaga iyo kuwii la noocana waa kuway kusoo degtay baa la yidhaha qur-aanka Ilaahay leeyahy, min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Kuwa walla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha aayadda tan culamada bar waxay kusoo degtay bay yidhahdaan Muscab ibnu Cumayre, laakiin isna waa ka mid un. Waxaa la yidhahdaa markii dagaalku dhammaaday maala nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit buu diray. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad ii soo eegtaa Anas ibnu Nadar.
Maydka iga soo dhex baadh, haddaad gaadhana salaan gaadhsii buu ku yidhi. Maydkaan ka dhex dayay buu yidhi. Markaasaan u imi isagoo alramaq alakhiir, neeftii u dambaysay isagoo sii fiiqfiiqlabansa soo dultaagay buu yidhi. Markaasaan u sheegay inuu nebigu soo salaamaya calayhi salaatu wasalaam. Salaantii buu radiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: ajidunii ajid riixa aljanna, kayfa tajid bay ku yidhahdeen, maxaad dareemaysaa? Waxaan dareemayaa buu yidhi urtii jannadaa ii uraysa. Ee tolkay waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, ansaar haddaad dib uga tagto, waa ninka naftu kasii baxaysaa dardaarmaya. Muxuu ku dardaarmaya? Ansaar ku noqo, waxaad tidhaahdaa buu yidhi, laa cudra lakum cinda Allah, Ilaahay agtiisa cudurdaar ma lihidin buu yidhi, haddii Nebi Maxamed gacane ay soo gaadho iyadoo il dhaqaaqba aa leedihiin. Dabeetana naftaa ka baxday buu leeyay. Yani iyadoo nolol idinku jirto ansaaray ayaa Nebi Maxamed la soo gaadhay, cudurdaar aakhire ku heli maysaan, sidaa iga gaadhsii buu ku yidhi ansaarna. Markaasay naftu ka baxdo. Dardaarankiisii ugu dambeeyeyna kaas buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qur-aanka kaga warramaya saxaabadu siday u kala luntay. Qaar buu ka warramayaa inay yaaceen, laakiin wuxuu kaloo qur-aanku ka warramaya in qadiyadda Alle ka cafiyey subxaana wa tacaala. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum in Allaha gafuuru raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwii jeestee dhabar jeediyey yaacay maalintii la kulmay, kuwaa shaytaan baa simbiririxiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay kasbadeen wax ka mid ah ayaa shaytaan ku simbirixirixiyey, laakiin waxaad u sheegtaa baa Ilahay leeyay, walaqad cafa allahu canhum, Ilahay waa cafiyey. In Allaha gafuuru raxiim, Ilahay waa kii dambi dhaaf badan. Waxaana muuqataa yani kuwa kani malaha inay iska tarakhuseen oo is yidhaahdeen dee mar haddii nebigiiba geeriyooday in la iska tagaaba malaa de inay bannaantao kale. Ciddii ugu horeysay ee nebiga garata calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada ka midi wuxuu ahaa baa la ydhahaa Kacab ibnu Malik. Kacab ibnu Malik baa dee iyadoo loo haystay nebigii dhintay unbuu ku soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhowr saxaabe agtiisa ka dagaalamaysa oo in yaroo ciidana soo urursaday ayaa ku soo baxay. Markaasuu qayliyey isagoo le Ilaahay rasuulkiisii waa kane, waa kane, isagoo muslimiinta loo raba inuu dib u soo dagaalgeliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay, war aamu, aamu buu ku yidhi, isagoo rabay inuu ciidanka dib u ururiyo oo uu dib u dagaalgelin karo. Koox yar oo ciidanka ka midi way dhabar adeegtay, waanay dagaalka u adkaysteen. Kooxana waa yaaceen. Kooxdaa yare uu nebigu la joogay in badan bay dagaalamaysay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada u yeedhayay. Waa ka qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad warasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Waxaa xasuusataan baa Ilaahay leeyahy markaa yaacayseen ee aydan dhabarkiina dib u eegayn, nebiguna uu gadaashiina ka dhawaaqaya warkaalayaa idin lahaa. Qoladii buuraha iska fananaysa ee dagaalka ka baxday, kuwan hore ee aayaad ka warramayeen waxa weeyaan kuwii ilaa Madiine cararay. Kooxdanina waa kooxaha kale jeestay ee buuraha fulay ama meelaha kan. Iyo mowqifku siduu u adkaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u adkaystay ugu dhabar adeegay dagaalka ayaa Ilaahay tilmaamaya. Oo Ilahay wuxuu leeyahy waxaa xustaan markaa yaacayseen baa Alla leeyahy ee aydan cidnaba walaa talwuuna calaa axad, qofna aydan eegaynin baa Ilaahay leeyahy. Warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, nebiguna uu gadaashiina ka dhawaaqayay. Walidalik nebigu calayhi salaatu wasalaam goobaha dagaalka wuxuu ahaan jiray kay saxaabadu isaga magan galaan ama dugsadaan ama ay ku soo dhowaadaan. Waxaynu ku jirnay ghaswatu Uxud iyo mawaaqifteedii. Waxaynu soo tilmaamnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yari ay sugnaatay oo uu nebigu u yeedhayay saxaabada, oo jabkii iyo wareerkii markuu dhacay ee dadkii iskala garan waayey Ilaahay uu ku tilmaamayay tusciduuna walaa talwuuna calaa axad, markaad jeesateen aydan qofna u dhegtaagaynin, warasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu markaasi bartuu joogay xoog bay usoo abbaareen ilaa iyo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 7 ansaara iyo 2 Quraysha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam 10kaasi ay go'doomin ku sameeyeen oo kale ku soo dhowaadeen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa man yarudhum cana wahuwa rafiiqi fi ljanna. Raggii la socday yaraabuu lahaa war yaa inaga celinaya nimanka, yaa inaga reebaya oo aakhiro saaxiibkayga jannada noqda. Ansaartii toddobadii nin ee ansaartahaba kolba mid u baxayey.
Ilaa toddobadiiba mid mid loo dilay. Mar kasta mid baa baxa, waa la dilaa, ka kalaa baxa, waa la dilaa. Toddobadii ansaarba meeshii bay ku shahiidoobeen, insha Allahu tacaala. Maalintaasi ragga xoogga u dagaalamay waxaa isna ka mid ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la socday Talxa ibnu Cubaydillaah, saxaabigii la odhan jiray, oo dagaal runtii aada u ba'an maalintan dagaalamay ilaa iyo markii dambe ay
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.